Militariga Soomaaliya ayaa ku sii siqaya qabsashada degmada qadiimiga ee Ceelbuur oo ka mid ah meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Wararka Himilo Somali TV halkaasi ka helayso ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano u jira degmadaasi in ka yar 50 kiilomitir ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan degmadaasi qadiimiga ee Ceelbuur oo ah fariisiinka ugu weyn ay hadda ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu xureynayo degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada dhexe ee dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinimadii shalay waxay ka xoreeyeen Al-Shabaab deegaanka Cali Afrax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay isaga cararta sida ay sheegeen kadib markii ay ka war heleen in ciidanka dowladda ay kusoo wajahan yihiin. Maxamed Macalin Abuukar Xasan Sharib oo ah taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa idaacadda dowladda Soomaaliya Raadiyo Muqdisho u sheegay in 43 kiilomitir ka yar ay hadda u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waa halka degmo ee gobollada dhexe ay ka joogaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay taliyo in maalmaha soo socda ay gaari doonaan Ceelbuur. Sidoo kale sarkaalkan ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay shalay saddex gaari uga tageen islamarkaana uga carareen deegaanka Ceel Juqow kadib markii ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sababta ayuu ku sheegay in gaadiidkaasi ay Al-Shabaab uga carareen shidaal la'aan ku dhacday kooxda maadaama ay go'doon adag gelisay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay taliyuhu. Sarkaalkani hogaaminaya ciidanka Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu khilaaf adag ka jiro kadib markii qaar ka mid ah ay go'aansadeen in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya, qaar kalena diideen, sidaasina uu ku qarxa khilaafka u dhexeeya labada garab. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada qaar ay dadkii shacabka ah ka daba carareen kooxda islamarkaana ay ku dadaalayaan in qof shacab aysan dhibaato gaarin, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud ayaa looga dhawaaqay xaalad feejignaan oo ka dhalatay dagaalka lagu qaado Al-Shabaab kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tallaaba gobolka Shabeellada Dhexe ay gudaha u galeen deegaanada bari ee gobolkaasi oo sanado badan xukumayeen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka faray inay galaan heegan buuxa maadaama Al-Shabaab ay kusoo firxan karaan, sida ay sheegeen, markay iska difaaci waayaan duulaanka kaga soo wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Xasan Gaboobe ayaa warqad uu soo saara waxa uu ku sheegay in wejiga labaad ee howlgallada lagu sifeynayo Al-Shabaab uu si xooli ah uga socdo gobolka Galgaduud, dhowaana la rajeynayo in degmada Ceelbuur laga xureeyo Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud ayaa afar qodob lagu faray maamulada degmooyinka gobolkaas iyo guud ahaanba bulshada si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Afarta qodob ayaa kala ah in maamulada degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka la faray in ay si dhow la socdaan Al-Shabaabka kusoo firxanaya si bulshada aysan ugu dhex milmin, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in gaadiidka soo gelaya degmooyinka iyo sidoo kale gobolka degmooyinkiisa kala duwanba la hubiyo, si gaar ahna laamaha amniga iyo saldhigyada booliiska si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Sidoo kale in milkiilayaasha guryaha iyo sidoo kale huteelada ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga cid kasta oo kusoo kororta si aysan gabaad uga noqon Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka. Qodobka afaraad ayaa lagu sheegay in dhammaan maamulada degmooyinka ay u diyaargaroobaan taakuleynta iyo sidoo kale halganka lagu soo afjarayo Al-Shabaab, wacyigelinna u sameeyaan bulshada kala duwan ee degmooyinkooda. Cabduqaadir Barre, Himilo Somali TV, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.